Buuqi waa igu batay, waxa la yaalo waxaan sameeyo ma garanayo. Islaantii way iga xanuunsan tahay. Si aan wax ugu sheegana ma aqaano. Marka fikirkii waa iga badan yahay, talaa u baahanay talo.
Ee aabbo.
Hee aabbo.
Maad wareertay aabbo, waa isla sheekaysanaysaa.
Maya, ma wareerina wiilkaygu, xoogaa dhibaato yar baa jirta, adiguna warkama haysid. Markaa hooyo baa xanuunsan.
Haye.
Marka hooyo waxaa la rabaa inaad adigu arrinkii ka dhaadhiciso, waa hooyada, ma fahamti?
Dee aabba, aday islaantaadii tahoo qabee, maxaad ani baxar ii gelin aabbo? Adaaba u sheegi waaye, se maxaa dhacay aabbo?
Aabbo, waxba iga maqli weyse hooyo.
Haye, ma kula tahay inay
Wax ay iga maqlayso ma jiraan.
Haye.
Marka inaynu tartiib way soo socotaa, bilaaba siina maqlin.
Oo haddaad saa u cabsanaysid, maxaad iigu diraysay?
Haye, may xamanayseen? Maxaad samaynayseen? Waaba idinla yaabanahay. Maxaad ka hadlayseen?
Ee hooyo.
Hee hooyo, hee hooyo.
Hooyo, caafimaadku innagu inoo dan yahee, ma jeekaabka hooyo, waa jeekaaban, wax kale maaha. Jeekaabkan hooyo maa tagtid?
Hooyo, muxuu kugu yidhi aabbahaa?
Dee islaantii way hindhisaysaa, way qufacaysaa, iskamana war haysuu yidhi, dhakhtarkii inay tagtana ma rabto.
Adduunya xaalkaaba. Aniga iyo asaga runtii asagaa xanuunsan aan ku warramay hooyo.
Ee bal la hadalday.
Habeen iyo maalin maba seexdaba hooyo macaan. Kowdhe, weliba karoonihii qaybtii labaad baan u malaynayaa inuu qabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Taa ogaa, dhakhtarka asagaa u baahan hooyo iyo ku wareerin aabbaha. Maxaad ilmaha yar madaxa waxa uga qabanaysaa?
Haadhe, adiga waxba xanuun ku haya, aniga hal habeenaan qufacay, wax yar wax yarun baa hal mar qufacay, laakiin cunto diiday oo biyo diiday oo habeen walba waad soo taagan tahay telefoon halkaa kugu jira.
Caafimaadkaa ku jira, Caafimaadkaa ku jira. Anigu shaydaan waan ka caafimaad qabaay, adiyo wiilkaaguba Ammaan geliya karac yahay wasaqda eh, maxaan idinkaga joogi lahay?
Allah, hooyo.
Wallaahi dhibaataan ka bixi la'ahay. Naaheedha tii saaxiibtay ahaydoo tiri waa kuu imaanaya, ilaa iyo hadda ma hayo. Teerii maanta meeshaanaan ku sugaayay. Tolow ma baabuurkii baa ka jabo, baskay soo qaadato tolow. Wax kale ma ahe, baskay soo qaadatay, iska daa. Naagtaasna baabuurka il baa oga dhacday, awalba nin bay ka gadatay intaysa guursan ka hor. Balaaya ku dhibsatay dheh.
Asalaamu calaykum na saaxiib.
Haa.
Ii warra, see tahay?
Fiican wallaahi, Alxamdulilah.
Ma fiicanta? Xaaladda ka waran?
Soo daahday.
Na waan kaa soo dahayo, hawlo badan baan lahaa, iyo carruurtii ka waran?
Carruurtaydu waa fiican tahay, maasha tabaaraka Allah.
Miyaanan gabdhihii weli imanin iskuulka imaan? Xilliga waa xilliga iskuulka ilmaha ka soo baxayeen.
Karoonihii jeegagiisa la xirdee.
Yaa?
Ma maqash?
Naa ma maqlina, maxaa tidhi?
Jeegagii karoonaha waa la xiraa la yiri walaale macaanee, xoogaa halkaasaa dhaqaala burbur yaroo ka soo dhacay maaha, reerka sidiisa kale waa fiicanna, maasha Allah.
Waa alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Gabdhihii waa kuu fiican yihiin, waa gabdho fiican oo adeega.
Naa waa fiican yihiin, laakiin waa kala caqli badan yihiin. Mid baa ninka reerkiisa iga raacday oo doqona. Ilaah baan ku dhaar, dabkaa igu soo dhaji aan lagu karin.
Aadan lagu karayn.
Mid caqli badanna waa jirta, anigay raacday.
Waa la waaniyaaye, waxba waa carruura, waa iska caqliyaysanaysaa.
Waa kuwaana. Day saa iska siiso day, waxbaa saa ugu rafanaya u malaynaya.
Calaykum asalaam habo, Maasha Allah, ma haddaa soo rawaxdeen? Maasha Allah, maasha Allah.
Hooyo.
Calaykum hooyo.
Hooy macaan, see tahay? Kaale, wax ma cuntay?
Haa, waan cunay, laakiin walaasha iskuulka markaan joogno wax mayna cunin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa?
Walaasha iskuulka markaan joogno wax mayna cunin.
Naa iska daa ayada, ayada gooskeeda ka cabaysay, waxa uma barato kolley.
Naa gabdhaha miyaadan wax u sii karinin?
Gabdhahee?
Dee labada gabdhood soo iskuulka ma imaanoo ma gaajaysno walaalay.
Wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Gabdhahan waa inay siday u kala caqli badan yihiin u kala cunto badnaadaan.
Oo markaa ma mid baa caqli badan?
Qofkan Imtixaanka waa gorof maran weyn. Naaya, wax ma kuu sheegaa? Gabadhan homework badan baa u yaalla. Jikada gal, alaabta iga dhaq, digsigaa xala digirta ku kariyey laba jeeroo horena waa iga gubtay. Salkiisa waa inaan nal ka dhigtaa, inaan saa isugu fiiriyaan rabaa, make up ku marsado.
Naa walaal, gabadha ha niyad jabinin, gabadha ha niyad jabinin.
Ma garanaysaa?
Labada gabdhood waa isku mid, iskuulkana waa ka soo wada baxeen, hawsha ha isla qabtaan. Maxaad mid keliya
Maxaan ka niyad jabinayaa? Weligeedba 2.0 GPA xataa ma keenin.
Hooyo, dhagayso, lagama yaabo inaan sameeyo. Aniga iyadana iskuul bay aaday, anigana iskuul baan aaday, isku mid baan nahay. Inaad noo kala yaxatana waa laga qurux badan yahay. That's not fair, mommy.
Iskuulka adiga- Text message iyo hurdaa u tagtaa iskuulka, saaxiib.
It's not fair. I'm not doing it.
Naa hoy, gabdhaha sidan u dhaan hoy Waan kaa tegay anugu.
Gabadhaan waxbarashay u tagtaa.
Gabdhaha sidan u dhaan oo ka daa gabadha, midna ha dhihin ma aragtay cunto ii cun, midna ha dhihin wax kani.
Orod, orod. Naa orod, orod.
Gabdhaha u kala eexan Hoy, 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 gabdhaha u kala eexan.
Orod, war aqaadid ma haya, intaa maqashay maanta Allah kugu anface.
Naa hoy, sidaa isu dhaan baan ku yidhi hoy. Hooyo fiican noqo.
Haddaan taleefonka daba diraya.
Hooyo, anaa caawinayo walaashayda.
Naa orod dee, ruufiyaanta cuntaa wareegaysa.
Hooyo, hooyo, anaa caawinayo walaashay.
Intaas guryaha islaam intay soo dhex istaaga businesska dadka dhegta saa waa ruufiyaanad. Haye, waa kay doqonnimada ka raacday.
Naheedhe, ii war, see taha?
See tahay maahe, gabadhan doqonta ah oo future-kana waxay ka shaqaynaysaa sida guryaha loo dhaqo.
Maku dila aabbo? Hooyada baa waday.
Gabadhan bayloodka ah.
Naheedhe.
Bayloodka awowgay baa baylood ahaa.
Naaniga dhegeyso horta. Maxaa lagaa siiyaa? Waa kaa jiifi waaye. Ha u yaabo
Indhaaday.
Iyo aamus, anaa kuu jooge.
Oohinta, oohinta iyo xaaska halow filinkaas waa fahmay.
See isla maroojisa arag namana ku shubaansanay horaan ku guursaday.
Aabba, aniga markasta saas bay iigu qaylidaa, taay bay iga jeceshahay, anoo iyada ka fiicanood og tahay.
Maxaa gabadhayda yartaa lagaa siiyaa naayaa heedhe?
Hooyo.
So anugu ma dhalay, habeen dhan baan u qaawanaaye. Ma gabadhaa kee laga soo helaa?
Xoogaa yaroo baasta nuqdalan kuu qariyo.
Saan ku wada joogaanay adigu.
Makarweefka ku jirta inta cuntid oro seexaanaa dadkan suqdhooyinka u tashanaya.
Igu halee.
Dhagaysta, waxaan kuu sheegaa, gabadhan doqonnimada kaa raacday naayaa, orod guriga ii hagaaji. Soco guriga ii hagaaji.
Waxaan hagaajinayo ma laho.
Naa soco guriga ii hagaajiyo, soco, soco guriga ii hagaaji. War heedhe.
Way noo taallaa, way noo taallaa.
Orodoo shaqayso, shaqal anaa ku biila, markaasaa rabtaa carruurtayda inay
Aan isku soo laabano.
Waxaan sameeyo ma garanayo. Yaa odaygii aniga i qabay wuxuu la taagan yahay maalin Ilaahay keenanaa dhakhtar tag. War qof dhan oo fayow yaa oo xayiya oo la leeyahay dhakhtar tag, ilmihii yaraa xataa waa igu diray. Wallaahi waan yaabana. Yaa alla, waa saaxiibaday.
Baltii saaxiibaday ahayd baryahan maba ka warqabee, sina waa looga Naa saaxiib.
saaxiibaday. Saaxiib.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
See tahay saaxiibay?
Alla saaxiibay. Canabey.
Xaaladda ka waran?
Canabey, waan kuu fiicana.
Maasha Allah, maasha Allah.
Canabey walaal.
Hee walaal.
Ani adigu ilaa Soomaaliya ilaa yaraantayadii baynu saaxiib ahayn.
Haa. Nacam.
Hadda waxaanu noqonay walaalo.
Haye.
Oo wallaahi waxaan ku haystaa inaad tahay tuu aabbahay dhalay oo kale.
Hee. Dee sow ma ihi?
Haa.
Haye.
Marka walaal, waxaan ku weydiinayaa nabal horta i eeg.
Hee.
Walaal, si kaliya laaba weliba ileen qof kale igama tiide.
Waa.
Walaal, maxaa iga qaldan? Waxbaa iga qaldan talow.
Saan yeela hadda, waxbaa kaa qaldan ma dhihi kara. Maya, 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 wax kaa khaldani ma jir ee maxaa jira laakiin?
Walaal, odaygii i qabay iyo wiilkaygiiba waxay igu hayaan habeen iyo maalina dhakhtar tag.
Hee. Dee maxay kugu arkeen walaal?
Na walaal, maanaa yaaban, waan yaabanahay. 24/7 waxay leeyihiin dhakhtar tag, dhakhtar tag, dhakhtar tag. Anna maba aaminsanida inaaban xanuunsanahay dee adiga un baan dee saaxiib ilana aho. Yaa haddii dee aan qaldanahay qabo.
Qalbiga iyo ruuxa saan yeela, waxba ma sheegi kara. Waxaan ku idhi saaxiibay, horta dhakhtarku dhib ma lahane, dhakhtarka waa la wada tagaayo, waa la isu soo jeegareeyaayo, dhibaata ma jirto.
Hee.
Dhakhtarka waan ku cararnaa markuu madaxana xanuunaba wuxuunbay kugu arkeene, laakiin qushigoode ha u bixin odayga iyo inanka toone. Saaxiib, iska naso oo iska seexa saaxiibo, waa inoo berri saaxiib.
Seexa ah?
Haa saaxiib.
Nabalukaadi na walaal, wax yar baan kuu sheegayaa. Anigoon dhaliil qabin sumad la igu dhigayo dhaaxaan ordaayo, anigoon dhaliil qabin sumad la igu dhigayo, sidii dhiila ruux qaba hadba dhinaca baara, dhawaqaan maqlaaye dhagahayga maqalkiyo ku dhacaaya dhimirka dhakafaar ka qaade, dalka miyaan ka dhoofaa?
Alla saaxiib, ha dhoofine.
Dhoohanaanta odaygiiyo dhalintay ciisho, dhibta anigu aan qabo inta aan la soo dhicin waa inaan ka dhiidhiyaa walaal.
Saaxiibee, shaydaanka iska naar, waddanka ha ka dhoofin, waanadana ha dhibsanin, dhakhtarkuna wax weyn maahee waa la tagaa. Saaxiib, naftaada ha halaagin, waxani waa adduunye, ha israacsin saaxiibe, waa inoo gud dambeeta, waxba noqon maysa saaxiib, waa iska caadi. Ma qof Qof xanuunsan maa la dhihi karaa waa xanuunsan?
Beri ah. Beri ah na beri maxaa jira?
Alla, waxba ma jiraan saaxiib, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan saaxiib, everything is okay insha Allah.
Ma jiraan saaxiiba ku iman doona qof xanuunsan waa kaasii tagay saaxiibay, waa kuu imaanayaa saaxiib.
Tii xataa saaxiibaday ahayd anigii bay buufis iga qabtaa adduunyada Ilaah.
Qof xanuunsan.
Ay buufiskii igu sii ridaysaa weliba. Yaa badana.
Oh. Hello. Thank you so much for coming to my office.
You are welcome. Hi, doctor.
I'm doing good. How are you doing?
Well, I'm not doing okay, and I really need your help.
Okay. Well, that's all I'm here for.
Well, doctor, first of all, I'm having a hard time sleeping.
Okay.
My mom does not like me.
Oh, I'm sorry to hear that.
I am not welcome at home.
Turjumaan baan ahay, maad u baahan tihiin turjumaan?
Honey, do you need a translator?
I'm so sorry. Ma u baahnin turjumaan. Privacy, please.
What?
Thank you. He's actually really good.
No, war uu qaadu raadinaya inuu hooyaday u geeyo.
Oh, I don't speak Somali, but okay.
Yeah.
Okay.
Well, so help me, please.
Okay. Can you tell me just a little bit more why you feel unsafe at home?
Well, I feel isolated because my mom likes my sister, my other sister, you know?
Okay.
She always tells her, oh, you smart, you all that, blah, blah. And she tells me to do the work and everything.
Yeah. Well, I'm so sorry to hear that.
I need something that's gonna make me sleep and gonna make me forget everything that's going on at home.
Yeah.
Because I feel like leaving home, you know?
You know, it really hurts when your parents compares you to your sibling because God made you differently. You're not like your sister. You are a completely different human being. Yeah, I'm so sorry to hear that. And can you just tell me a little bit more why you're having a hard time sleeping?
Huh?
Why are you having a hard time sleeping? What's keeping you up at night?
Because of stress. I have a lot of stress, a lot of things going on in my head.
Okay. You know what? I can write you a prescription to help you sleep, but I'd like to see you some more.
Please, can you not tell this anyone? Can like be between us?
Oh, absolutely.
Confidential?
Absolutely. Absolutely. This is my job. Okay, so I'll see you next. Wait a second, come back. Come back. Come back, my dear. You know what? Therapy works really well when the whole family participates. So can you please give me your mom's phone number? And I promise I will keep your information safe and private.
Okay, it's 612-999-8500.
Wonderful. And you're going to see me next week, correct?
Huh?
You're gonna come back to see me next week, right?
All right.
Wonderful.
Okay.
Thank you so much.
Adduunyadana waxaan sameeya ma garanayo. Yaa dadkii oo dhan, awlaaddii, odaygii, qof kastaa wuxuu ileeyahay.
Naag xanuunsan weeye hadday dishana talo maxaan samayn qushigeeda way xanuunsan tahay maxaan sheeg. Ahlan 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 saaxiib.
Saaxiibna ma tihida saaxiib.
Hee saaxiib, maxaa dhacay?
Saaxiib dee anigu Xanuunsaniyo waan caafimaad qabaaye.
Hee.
Kulana tashayo kula tashayo waxna iima sheegtide.
Hee saaxiib, Waad ila tashatay, waad fiican tahay, balaayo ma qabtid saaxiib.
Hee. Walaal, aan saaxiib macaan aan ku warramo. Anigu saaxiib manina walaalaanu nahaye.
Gee ku xanuunta ii sheeg.
Walaal horta xoogaa yar madaxay wareera aan ku warramee.
Waa kow.
Marka mid waxaa jirta aanu deris nahay kow.
Stress dhaadhkam haye.
Taanu deriska nahay.
Hee.
Xoogaa iyadu way xanuunsantoo kaniini baa lasoo siiyaa.
Waaya.
Marka marmar baan intaan u dhuntaan waxaan idhahdaa walaal hurda la'aan baa igu dhacday. Hal iyo laba isii.
Yaa.
Markaasay isiisaa, marna wajiq bay iiga dhigtaa. Mar alle iyo markaan kaniinigaa cunana waaban seexdaaba dhag.
Oma dhakhtar baa kuu soo qoray kiniinka?
Te dhakhtar nooma soo qaldi, anu ma xanuunsanaya inaan ka qaataa. Isii baan dhahdaa waxaan ku seexiyaa.
Allabaaye, inaa iga tag, waad xanuunsan tahay. Naa makiniini aan dhakhtar kuu soo qorin baa la iska cunaa oo qof kale leeyahay, dawo qof kale leeyahay, saad u cuntaa?
Dee abbaayo, inaan cuno waan ku qasbanaho, wuu seexiyaa walaal. Markaan ka cuno ay i siiso, waaban u duceeyaa gabadhaas.
Dee waa in dhakhtar, saaxiib, inaad dhakhtar tagto way. Adna wuu kuu soo qorayaa kiniini kaa ka fiican buu weliba kuu soo qorayaaye.
Yaa.
Kiniini kaa ka sii fiican ku seexato.
Walaal dee Kaasi waa madaxa un keliya, wax kale maaha.
Madaxa bes aad u cuntaa?
Haa, madaxa bes.
Saaxiibaan kula talinaya anigu, saaxiibadaa baan ahe, waanan kaa naxayaay. Saaxiib, iska daa kiniini qof kale loo soo qoray, ha cunin saaxiib, iyo dawo aadan adan lahayn. Intaasaan kugula talinaya, saaxiib.
Wallaahi bilaahi, tala waa igu xunta.
Qof xanuunsanaysaan dhaha, saaxiib.
Tala waa igu
Waa kaasii tegayaa saaxiib, insha Allah.
Haye.
Waa inoo mar kaleeto, saaxiib.
Haye.
Qof xanuunsan lalama heshiin kara, iga tag. Haya ku sheegta.
Talow ma iska qaataa? Bal taladooda ma iska qaataa oo dhakhtarka iska aadaa bal?
Hello? Is this? I'm calling because I just saw your daughter, and she's really wonderful.
Hello?
And I just wanted to tell you.
Hello?
Hello? Oh, okay.
Hello, kuma maqla, yaa weeye?
It's what is it? It's Dr. Ifrah. Yeah, I was just telling you that your daughter came to see me.
No, No, English, no. Turjubaan, turjubaan, please.
Oh, okay. So you need a translator? Wonderful.
Turjubaan, please, turjubaan. Waxba kaama fahmin.
Okay. You know what? I can totally get a translator. Can you come into my office next week?
Name the children you talking. My daughter. Which one?
No, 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 she's fine. There's nothing wrong with her. She just told me something that I just wanna talk
Baayo, istakfirullah, matiin kaarta qabtaa dacwaysa talow. Yeah.
What? I'm sorry, I don't understand that.
Me come in turjubaan with turjubaan by. Me come in turjubaan and police together.
Okay. I'll see you next week.
Naanabada iyo alla baayo, masaajidkan laba ragca kusii tukanaya, tiiba i dacweysay. Maadaa i dacweeyey? Naa ila hadal. Dhagaha dhiig ku shubee.
Hey, it's so wonderful to see you. Hey, I'm so glad you're here. You are so needed today. Hi, welcome everyone. Please. It's so wonderful to meet you.
Turjumaan ma rabtaa,
Good morning. Good morning.
Turjumaan ma rabta?
Maasha Allah. Qofkan yar baa waxa caruuraha iyo waxa usoo dacwada.
Can you just please tell her that it's so wonderful?
Turjumaan ma rabta?
Can you just tell her that it's so wonderful to have her here today?
Walaalay macaanay, kan soo uma eka kii cidihii reer dabacaddo gadaasheenna deganaa hadduu warka qaadaya. No turjubaan, no turjubaan. I change my mind.
Turjubaan ma rabta?
No turjubaan, we can talk.
Oh.
Four English plus four English, eight. Enough.
Okay. This is a miracle.
No, no turjubaan, ruufiyaan. Turjubaan means ruufiyaan, no.
She speaks English now.
Yaa Karmel la geenayaa berri warkeeda.
Okay.
Oo maxaa u diidaysaa? Ingiliishba ma taqaanida, maxaa isku qaldaysaa? Waad isqaldaysaaye.
Waa dhallaankii hooyadood dhalmada baray. Macal asaf.
You know what? First of all, I just want to tell you I'm so glad you're here. I just need you to know that your daughter needs you. Your daughter wants to tell you something really important.
Maxay iga rabtaa? Lacag bay rabtaa miya?
What does that mean? Can you help me, please?
Naya, ii fasir. Ii fasir.
What does that mean?
Waa damiintii baa soo kaxaysa qofkii.
She said that you need money. Are you looking for money?
She's looking for.
Yeah, what's the purpose you call for her?
You know, I called you because your daughter said that she wants to improve the way that you talked with each other. So, Yeah.
Me? My country?
Mm-hmm.
Children not talk even. Bujimo.
Oh, okay.
See?
You know,
Even not talk. Testo.
Okay.
What are you talking about? Yes.
Okay.
Yes. My mother?
Uh-huh.
100 and testo. Me. Every day.
What does that mean? Can you please translate?
Ma u sheeg in nala garaaci jiray waayo waddanka joognay. U sheeg.
She said that all I do is beat them. I whoop them. Every time I see them at home.
So here talking, they mad and go to you?
Yeah.
No, that's wrong.
Can I tell you something? Do you know that your daughter cannot sleep?
Why is not sleep? Sariir raaxa leh. Me, joodari qumbe.
Me. It's true.
Yeah.
Yeah. But it's you want your daughter to succeed, right? You want your daughter
Sariir baa kuu taalla, go' xariiraa kuu saaran, joodari waa seexan weyse.
Waxay ku tiri gabadhaada inay nolosha heer ka gaadho maadan rabin bay ku tiri.
Nimco nimco ku sug, waa dadka inta jannada la geeyo celceliska rabo kale. Gabadhaan joodar iyo sariir waa haysataa kow dheh.
Okay.
Why she want this? What do you want it?
She doesn't agree anything that you say. She's against it.
Okay. So
Noloshaan haddaa ku noolaan karto ku noolow, haddaadan ku noolaan karinna ilaah baan ku dhaartee jiri ceelaan ku geynayaa, caano ku caano geel baa adaa soo lisaya, adaa dadka u qaybinaya.
Dhakhtaradda waxay ku tiri ma taqaanaa?
Okay. I just
My children going back home. Somalia.
Your children go back home. Okay.
Dhaqan celis, yes. This is too much.
Can I ask you a personal question?
Yes.
Do you love your daughter?
Waa jeclahay dee, maalin kastaa u sheegi lahaa, maxaa uga sheegayaa inaan jeclahay?
Yeah. Well, I need you to try something different.
You see, this is what I'm talking about. This is why I cannot sleep at home.
You know, this is why I'm here.
Sug sug Different bay tiri, wax different ay sheegtay.
No, it's okay. This is why I'm here. So I'm going to let you try something different. I want you to talk to your daughter softly. When you talk to her,
Gabadhaada markaad la hadlaysa tartiib ula hadal baa lagu dhahay. Ha ku qaylinin, waxba ha u dirin, ha raaxaysato.
Because you love her, right? You want her to succeed.
Hooyo, soo ima jeclid?
Yeah.
Soo ima jeclid?
I don't mean to scare you.
Waa ku jeclahay, laakiin see kuu jeclahay?
Waxaa lagu dhahay gabadhaada ha raaxaysato, nolosha heera ka gaadho, waxba ha u dirin.
Sariir iyo joodarina waa ku siiyey, iskuulna waa ku geeyey, kowdhe. Waxaan kugu dheganaa mooday blood pressureka intaa bixisid, gurigana gee, gurigana gee.
Well,
Thank you. Next appointment.
You come back. Yep.
She's gurguradin, I'm socodin only.
I'm glad. I'm glad.
I promise.
This is why I love therapy. It's a work in progress, and it takes all of us. I'm so excited the mom is coming back, so stay tuned.
Walle waa yaab mana yara. Yaa odaygii iyo wiilkiisii habeen iyo maalin dhakhtar, dhakhtar, dhakhtar. Ya.
Oridaan jeclaayay ubadkayga hooyadeeday, inkastoo wax walba ay jiraan, balse haddana waxaan kugu waalinayaa inaad dhakhtarkii tagto oo aad isdawayso oo aynu dadka dhinac ka raacno ayaan kugu waalinayaa.
Hooyoy macaaney, ifka lama huraaney, waan kuu han weyno, haldoorkaagii baa nahay. Hooyo, caafimaadku waa horumarkeennee, dhakhtarkaa horteenna ah hal maraan istaagnay, hooyo isii raac.
Ka yeel wiilkaaga hadalkaa ku yidhi, hadalkaygana iga yeel.
Hal aniga oon qabin yaa.
Waan idin raaci hadda, ma aqaan. Waan idin jeclahay aniguba sidaad ii jeceshiin hooya odagaygiio. Dhakhtarka bal ina geeya hadda.
Alxamdulilah, salaatu shukri. Baga hooyo, baga, baga.
Halo, haa, $3,000 oo food stamp la igu soo shuba. Yaa haa, aroos baa u socdaa, dirac iyo gabsaar baan soo gadan lahaaye, $1,000 ii cash garee. 3,000 oo food stamp xaggee kala geynaya? Annagu ma quruumaan quudinaa? Dadkoo dhan baa loogu soo shubay, qof walba 3,000 3000. Stimulation jeegii soo dhacayay een adduunyaa socota meeshaan. Maxaa kugu dhacaa? Akaankaagaa fiirinaysaa, dhi lacag baa ku jirta, laandheeranimo. Haa, maya, ninkan waxba kama oga, shilin ma siiye. Maxaa doqonka ayaa raba? Walaa gabadhayga mid baa iga guurtay, ma ogtaha? Naaga caddaanay la degtay jaamacadda UFM ka gadaasheeda. Who cares? Haye, haa, xaaj.
Xaaji.
Naa waa kugu soo celinayaa, kiibaa yimide.
Balaayaasaad u kala hagaysaa. Umar baa ka shaqaysaa adugu. Naag la qabaa tahay oo guri joogtay.
War sheekan kuu hayaa.
Har yahay aniga dhan miyaa aragtiba? Waa meel kalaa fiirinaysaa.
Sheekan kuu hayaa.
Sano kuma joogo.
Gabadhii waa baxda, beella ahayd.
Tiyarteedaan dhalay.
Naaga caddaana Jennifer iyo Jiisi baaba lala degay, roommate lugi. Annagina lanac.
Ilaahay ka cabso.
Taleefonkana ma qabanayso, dadna waxaan ka maqlay.
Waxay u ciyaaraysaa taas adduunyaa.
Sigaar xataa maaha.
Maxay samaysaa?
Naagaha deriska hadhow igu caayee. Xashiish bay, xashiish.
Balaayowka taas baa xashiish taqaanaa.
Xashiish bay barataa la yidhi.
Salaada Kama baxdo, anaa qolkay u dhawaysaa xataayo tusbax intaa la eg bay wata iska jiidanaysaa.
Taleefonkaan ku hadlayo.
Ama dhulkaan ku xaqaysaa baan maalin dhowtayri.
May.
Wuxuu weynaa.
Xashiish bay baratay.
Kii caadiga ahaabaa.
Ranti macsaro shiidaya.
Dulqaadkii dhammaayo door waxaan bidayaa inaan dibad wareegaa, nafta inaan dabiiboon dawadeeda raadshaan, derbiyada u jiidhaa. Haddii ay daroogiyo wax la diido noqotaba, walee walee walee, waa inaan ku dadaalaa. Wayo way.
Waa ku wareegtay. Naagtan daroogiistaha maxaa u daba socotaa baa layidhi.
Aabbo beello, maxaa jira aabbo? Hooyada kaga soo dacwoonaysaa.
Xashiish.
Shiishadii xashiish.
Garaabo.
Ma garaabadii caadiga ahayd?
What are you talking about? This lady is another level, my friend.
Aabbo, ma qaar ii keenti kula cunee.
Aabbo, inaan nolosha heerka ka gaadho waxaa igu wacan waa hooyaday.
Maxaa jira aabbo? 100 nin baa 100 halaad iyo qori la taagan, markaasaa adna xashiish bilaabaysa. Ama nin baa tahay adiga.
Israaca.
Dee naagna soo guurso haddaa xashiish bilowday. Noo keen gabar guriga noo xaaqda.
Awalba hal dalqadaa igu qabtay 7 sano. Soo ma ogid?
Aniga gabadha iga cana, gabadha horta ha ku canaana.
Laba boqor ay u baxday.
Anaa odaygii, anaa ninkii, anaa canaananaya, afkaa xira adugu.
Hal baa iigu ka harsanayd awalba.
Hooyaday intay islahayd wax ka reeb bay ka dartay.
Soo rid. Lacagtii jeeg.
And that's her fault.
Aabbo. Aabbo, gabar wax baranaysaa kuu ogaa, bugaagtii waaweynaa iyo boorsadii ma xashiish baa ku jiray iyo garaabo?
Haa aabbo. Haa aabbo, because I'm stressed. Guriga markaan imaado waa laygu qaylinayaa. Waxba ma samayn kari, waxba ma qaban kari, waa lay neceb yahay. What else you expect me to do, aabbo?
Horta hay u qaylin, hoos u hadal. Ma madaana dhalay mise anaa ku dhalnay?
I can't believe side.
Namadaana dhalay.
No.
Way waalataye.
Iskuulkaaga dhigo.
Haddaa soo cabtaa.
Odagaan quxuubka iyo gabadhiisa naga soo kaxee.
Yaa warbal waayo, reerkii waa qooqeenba.
Duryankaa baxaya. Duryankaa baxaya, da'yarteenni weeyo, daroogada cabayso, darbiyada la jiiftee. Daa'inow Ilaahow, waa kuwaa dayoobo daruuraha maraayee,
Dabayl caafimaad iyo degal lagu nagaadiyo dawadoodii noo bixi. Aamiin yaa Allah.
Wallaahi waa yaab, carradii oo dhan baa saa isugu qasan, saasaa dad qurmuun isku miiraysana. Maxaa iga gala aniga? Jeegagaygiina waa sarriftay, adduunkaygii wax walba waa ii kala diyaarsan yihiin. Naagtii kaarbadyada igu lahayd waxaa la yidhi waa kacday oo waa guurtay, dukaankii waaba iska fasaxday. Magaaladaas nabad baan ku maraa. Maaskii baaba soo baxay bay. Who cares? Yaa ku garanaya?
Ayaahe.
Haye saaxiib.
Waa kuu fiican. Carruurta aawe? Ma kala cayris?
Carruur ma kala ceyrina. Gabadhaydi weyneed jaamacadda iyo aadaa, waxay baranaysaa waxa la yidhaahdo, waxay baranaysaa major. Xataa annagu ma naqaan, dad soo socday hordhac u tahay gabadhu. Waa major cajiiba, diyaaradaha ragga wada ma aragtay markay soo degaan dadka makaaniga ahoo matoorka wadnaha operationka sameeya.
Waa ciyaalkay cayrisay.
Caqligeeda waa laga yaabay. Gaaladii baa isoo wacaysa, walaal.
Ciyaalkay cayrisay, reerkii kale dhaan. Hooy, i dhegayso, i dhegayso. Afayahay isku filnaatay, i dhegaysa aniga.
Haye.
Naahoy, xumaan ha u dhaadhicin, xumaan ha u dhaadhicin, dhallaankana ha ceebaynin, yaanay dhaxal wareegine. Odaygana dhiggiisii dhabannada ma haystaane, yaa dawladay dhisaanoo gaaridiisii dhaqanbaa garabkiisa haysa. Ee gabadh yahay, dheedheel ma joogtee, dheedheel ma joogtee, dhaqankaagu yuu lumin. Gabadh yahay, anu waan kaa yaabay. Carruurtii kala dirtay, odaygii dirtay, maxaad haysaa? Waxba ma haysid. Anu sidan isku dhaan baan ku dhihi lahaa gabadhay.
Ma baraanburaysa ma soo gabiyeysa? Waxaan gabay lama oran karee.
Laba carruurna dhaqan celis bay geysay, gabarna nin in adeerkeedoo ka weyn bay ku darta. Wiilkeedana maalin kasta markuu gabar guursado waxay tidhaahdaa way sixirta, qur-aan bay saartaa, guriga kusoo ceshataa. Markaasay aniga rabtaa carruurteeda inay looyar u noqoto. Naa orodoo shaqo yeelo.
Anaa u jawaabaya, maxaa maxaa ninkaaga ku ahaa?
Naa Naana dhaaf dheh.
Anaa hadda gabay u marahaye, afka ma saaro. Dhaawac baana gaaro dhul aan nabad ku joognay. Adoo galaan gabayga u marinahayaa dee naagtaydaa iisoo dabamaraysaa. Dhul aan nabad ku joognay haddaan kalab ka dhoofnay, dhitadiisii maalnaye, dhakhtar miyaa wax noo qaban?
Aheeyo dharan dhan dharan.
Adduunya annaga aragnay.
Ka waran. Wuu sii socdaa, igu soo taxarayaa, aan wadee sug.
Naa gabadhii ay aniga i dhegayso, aniga i dhegayso.
Moogtahay barwaaqoy, runta lagama boodey, talo baaxad weynba barbarkaaga taale. Moogtahay barwaaqoy, runta lagama boodey, talo baaxad weynba barbarkaaga taale. Gurigaaga buuxiyo bilicdaada dhowro, bartaad ku nooshahay abbaylahyaanay kaa noqon. Gurigaaga buuxiyo bilicdaada dhowro, bartaad ku nooshahay abbaylahyaanay kaa noqon. Badweyn lama jibaaxo, bala looma yeedhe. Badweyn lama jibaaxo, bala looma yeedhe. Baahidaada gara'o, qoyskana ha baabi'in. Badweyn lama jibaaxo, bala looma yeedhe. Badweyn lama jibaaxo, bala looma yeedhe. Baahidaada gara'o, qoyskana ha baabi'in.
Holaad ka tuurtee. Ila bixisa weeye hadda burisay odaygii ubadkiina baydade boholaad ka tuurtee. Wacibaaro ba'aano haddaad diiday baaqi waa bogay ma weydo abadan bogsoonay. Wacibaaro ba'aano haddaad diiday baaqi waa bogay ma weydo abadan bogsoonay. Badweyn lama jibaaxo bala looma yeedhe, badweyn lama jibaaxo bala looma yeedhe, baahidaada gara'o qoyskana ha baabi'in. Badweyn lama jibaaxo bala looma yeedhe, badweyn lama jibaaxo bala looma yeedhe, baahidaada gara'o qoyskana ha baabi'in.
Adiga baahidaada ma garatid.
Naa walaalay, ubadka iyo reerka
Adiga kuwaa dhashay wiilkaaga maalinba gabar aa ka.